Anigoo magaceyga Nasteexa Daahir Xuseen oo yahay, waxaan halkan ka baafinayaa aabaheyga Daahir Xuseen oon in badan aan raadinayay.
Xanuunka ugu weyn amba culeyska ugu weyn ee dhanka aabba la'aanta ka haysta muxuu yahay?
Wuxuu iga haystaa aniga ninkii aniga i qabay inuu idhahay aabahaaga u baahanahay, misena markaasna aan aabaheyga aan haysan oo hooyadii ii raadi lahayd ee iga dhimatay.
Markaasaa kugu dhalatay?
Haa, markaas ay u dhalatay maahane. Aniga aabe markaas culayska weyn oo i kor waxay tahay ninka aniga iga qabay ay dhahay aabahaaga u baahanahay, isla saacaasna aaba aan haysan oo meelaa ka raadiya aan aqoon.
Dhiban ha oynin, aabbaha haddii uu nool yahay waa la helaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaal aad u xanuun badan. Dad badana waxay iisoo qoraan amba i weydiiyaan markay magaalada igu arkaan, Cabdicasiis, dad ooynaya ayaa maalin walba kula joogo, qalbigaaga soo noqdaa. Laakiin xanuunka maanta aan dareemay iyo qalbiga soo ii xanuunay muddooyinkan iima xanuunin. Waxaa ila joogtay gabar Soomaaliyeed oo yar laakiin hooyo ah oo shan carruur haysato. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa isguursaday, ayada ay dhaleen, dad badan ma ogeyn. Kadibna taasi waxay suuro gelisay in aabaheed laga qaato oo hooyadeed ayadeed u geyso. Hooyo ayadoo yar ayay ka geeriyootay. Hooyo ayadoo yar ayay ka geeriyootay. Waxaa kuu soo haray aabe, isla aabbihiina meel kuma oga, ayayna waa waayeel mana taqaano. Guurkeeda ma raba inaan ayada ka sheekay doonto, dhowr guuraa ka fashilantay amba si xun ka noqotay oo xanuun ay ku dareentay. Ugu dambeyntii hadda saygeedu ay wada joogaan oo shanta carruura laba ka mid ay u hayso ayaa wuxuu ku yidhi cadday oo aabbaha keen. Meel ay ka doonta aabaheedna ma taqaano. Taas ayaa keentay inay agteeda ku ilmayso oo halkan ay ku oyso. Muuqaalkaas ayaa ay taabtay. Ilmada ooyinta iyo qalbi xanuunka gabadha waxaa ka daran cadaadiska ama barasharka familka ay haysto. Miyaysan mudnayn qofka noocaas oo kale ah inaan arxan u galno? Haddii kaaga baahan tahay muuqaalku keliya inaa u shargarayso, amba aa u laagarayso, amba aa u ducayso. Waxay taqaanaa aabbihii magaca qabiilkiisa, hooyadeed magaceeda, qabiilkeeda, intaasoo dhan ayay taqaanaa. Way dhowdahay, laakiin ummaddu haddaysan garab istaagin oo aan muuqaalka loo sheergaran, innagana ma caawin karno. Caruur yar ayay wadataa oo gabadha guriga joogta ee caawiso ay u hayso. Sidaa daraaddeed bini'aadanimadu waxay ku jirtaa inaan isgarab istaagno, weliba gabadhaan maanta inaan garab istaagno. Balse marka hore haddaad igala socoto YouTube, waxaan ka codsanaya inaad igu soo biirto, subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad shargarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Subscribe-taada ayaa muhiim iigu ah. Haddaadan subscribe yahayn, dad badan sidaan u caawin lahaa. Taas ayaan kaaga mahad celinayaa. Abbaay, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo booqata maanta.
Magaceyga waa Nasteexa Daahir Xuseen, waxaan idinka soo booqday degmada Wadajir.
Nasteexo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan baadigoobayaa aabaheyga oon weligii alehena aan arkin, aan raadinayaa Daahir Xuseen.
Aabbaha Daahir Xuseen weligaa maadan arkin. Sidee ku dhacda aabbaha weligaa inaadan arkin?
Aabahey weligeyga ma aan arkin. Anigoo yar oo micnaha 3 bilood jiro aa waxaa laga geeyay meel gobol ah oo Dhuusmareeb la dhahayo. Anigoo 5 sano jiraa laga keenay, ayay soo korsatay. 5 sano anigoo jira markii la keenay, hooyaday waxay isku dayday inay aabaheyga ii geyso. Hooyo marka way u suurtageli weyse, ayay soo korsatay. Waxaa la yiri haddii uu aabahaas ha soo raadsado gabadha ha ii imaado. Hooyana dib dambe uma noolaanin, way dhimatay.
Waa ka xunnahay, soor alla naxariisto.
Aamiin.
Hooyo markay dhimatay oo ayeeyana lagugu wareejiyey kadib, intaas kadib yaa ku hayay?
Intaas kadib ayeeye iyo reer abtiyaashii soo korsadeen, aabana dib dambe uma aan arkin iyo hooyana way iga dhimatay.
Haye, marka dhibaatooyinka ugu waaweyn aad tirsanayso intaan u gudbin, aabbaha magaciisa oo dhammaystiran waa lagu sheegay?
Aabaheyga Daahir Xuseen Daahir Ayuub aa la ii sheegay bis.
Ma lagu sheegay aabbaha cidda Soomaali uu ka yahay?
Haa.
Haye.
Aabaheyga waxaa la iigu sheegay Abgaal inuu yahay.
Haye.
Waxaa kaloo la dhahay harta Abgaal waay, agoon yaro waay.
Waa lagu dhahay.
Haa.
Meel lagugu tilmaamo aabbaha ma jirtaa?
Haa, aabaheyga Xamro joogay, Aniga aabaheyga iyo hooyadeyd waxay isku barteen Kaaraan, Hotel Lafweyn, meelahaas Kaaraan.
Waa gartay.
Sax.
Hadda adiga xaas maa tahay?
Haa, ani xaas ahay, shan caruur hooyadooda ahay.
Shan caruur. Hadda markaa imaad cunug yaraa wadatay.
Sax.
Marka shanta caruur aabood ma wada joogteen?
Maya, shanta caruur aabahooda mid mida aan u dhalay hadda, laakiin mida isla joognaa oo ilmo laba cunug aa u haayo.
Ma u sheegtay in barnaamijkaas baadigoobka aad samaynayso oo fasax ma soo qaadato aabbaha raadinayso?
Haa.
Waa isla ogtihiin?
Haa, isla ognaanay.
Xanuunka ugu weyn amba culeyska ugu weyn ee dhanka aabba la'aanta ka haysta muxuu yahay?
Wuxuu iga haystaa aniga ninkii aniga i qabay inuu idhahay aabahaaga u baahanahay, misena markaasna aan aabahayga aan haysanin oo hooyadii ii raadi lahayd ee iga dhimatay.
Markaasaa kugu dhalatay?
Haa, markaas ay u dhalatay maahane. Aniga aabe markaas culayska weyn oo i kor waxay tahay ninka aniga iga qabay ay dhahay aabahaaga u baahanahay, isla saacaasna aaba aan haysan oo meelaa ka raadiya aan aqoon.
Dhiban ha oynin, aabbaha haddii uu nool yahay waa la helaa. Noloshaana sidaa iska ah. Marka ma raadiso oo ma isku dayda inaad baadigoobto aabe?
Maya, adigaa ku imaada Cabdicasiis, meel kaloon ka raadiyo ma jirto. Waa isku day inaan raadiyo semberi, laakiinse ma raadin, meel kaloon ka raadiyo ma jirto.
Ma isku dayda inaad raadiso dad ay yaqaanaan familka sida adeere iyo wax lagaga sheega ma jiraan?
Adeer iyo waxaas dhan ma lii sheegin, laakiinse aabahey waxaa leedhahay ciddiis waxay kasoo jeedaan reer Ceel Caddo waayaa la dhahay, Ceel Cadday degan yihiin, Ceel Caddo waayaa leedhahay.
Dhib ma lahan, aabbaha waa la helaa. Aabbaha sawir iyo waxna lagama hayo?
Maya, hooyada ii sheegi lahayd hooyadeyda waaba ifkay ka tagta maho, ayadii ii gey lahayd oo markaas ii gey lahayd hal sano ma sii noolaaniba, anigoo 5 sano jiro ee dhahda gabadhan waa wada aabaheedaa u geynaa. Ayeeyo waayee lahayd, way igu adkaatay, waxay tiri gabadheyda ma ku siinaayey, ninkaas ii keen. Sidii ayay igu haysatay.
Hadda ayey ma nooshahay?
Haa, ayeedii way nooshaa iyadoo.
Ayey ma xasuusan kartaa aabbaha familkiisa?
Maya, Maya, ayey weligeed maysa arkin.
Waa xanuun badan tahay. Dhib ma lahan, waxaan jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho oo Ilaahay kuu sahlo.
Saasaan rajeynaa.
Aabbahaa si uu kuu garto, hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyadeyda magaceeda waxaa la dhahaa Khatro Cabdulaahi Siyaad.
Naanees may lehed?
Maya, naanays ma ku ogeenani.
Hooyadaa sawir ma ka haysaa?
Maya, hooyaday sawir makaa, sawirkeeda dhan lama haayo.
Ma tilmaami kartaa hooyadaa?
Maya.
Qof noocee ahayd?
Maya, ani hooyo ma isoo korsan, ayeeyaa isoo korsatay, hooyaday ma qiyaasi karo.
Iyadoo yara adoo yara dhimatay?
Anoo 5 sano jiray dhimatay.
Waa ka xunnahay. Hadda hooyadana way dhimatay, aabbana
Aabahaygana fara kuma hayay oo adeer ma haysti, walaal sidoo kaleeto wax walaal ilma dhalanin.
waa yahay. Haddii aabbaha uu ku aqoonsado ama ay dhacdo in maybe dadkiisa ay ku aqoonsadaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa hadduu xataa aabahayga nooleen inaan helo dadkayga sida adeer oo kaleento, eedo kaleento, ayeeyo kaleento inaan helo.
Aabbaha
Inkaas aabahayga oo nooleen intaas inaan helaa rajeynayaa oon aan ka baxa dhibaatada, dhibaato weyn aan dareemayaa, Cabdicasiis.
Aabbaha magaciisa mar kale noogu celiya.
Aabahayga Daahir Xuseen aa la dhahaa, Daahir Ayuub, saasaa la iigu sheegay.
Naaneysaasuu leeyahay?
Haa.
Ma wax walba iska dhammaanayaan. Waxaan jeclaan lahaa in aabbaha hesho oo culeysyada hadda waa dareemi karaa ku haystona aa ka baxdo.
Insha Allah, Cabdicasiis.
Haa, dhib ma lahan, iska adkayso. Haddii aabbaha si loo aqoonsado amba uu ku aqoonsado ama familka aabbaha ay kartaan, waxaa loo baahan yahay lambar shaashadda lagu qoro.
Haa, lambarkeyga furaha 7 waaye.
Intee le? Furaha 7 waaye, +25261, furaha waa 7.
Haa.
Haye.
73.
73.
24.
24.
68.
68.
Lambarkaasaa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa.
Haa, lambarkaasaa leeyahay.
Dhib ma lahan, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xanuunka maanta ku hayo uusan ku hayn.
Insha Allah, insha Allah, waa rajeynaa taas, waa rajeynaa taas, waa rajeynaa.
Walaa qalbiga ay xanuunjisay. Yaabaa. Ha, dhib ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaal kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay kula gaarsiiyaan. Caruur yaraa wadataa oo gabdhaha kula socda ay ku hayaan. Ma rabna inaan ku daahino, waa ku fasaxaynaa. Ugu dambeyn, mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Hooyada Soomaaliya ka eed?
Hooyadeyda Soomaali waxay ka tahay Ceer waaye. Habargidir waaye.
Waa Habargidir, Ceer waaye.
Haa, Absiyo waaye.
Hooy aab intay isku arooseen?
Hooyo aabo waxay isku arooseen, waxay isku arkeen Kaaraan. Ana laakiin Madiina ku dhashtay.
Waa tahay. Waa mahadsantaa bahay. Ma sii wadi kara muuqaalka oo dareenka ayaa isiinaynin. Xanuunka iyo ilmada gabadha ayaan u duqaado waayey. Waa jeclaa inaan idiin sii wado, balse intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.